Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhanteeyaga aga, anigaa ku qancee aga aga aga. Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhanteeyaga aga, anigaa ku qancee aga aga aga. Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhanteeyaga aga, anigaa ku qancee aga aga aga. Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhanteeyaga aga, anigaa ku qancee aga aga aga. Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhanteeyaga aga, anigaa ku qancee aga aga aga. Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhanteeyaga aga, anigaa ku qancee aga aga aga. Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhantee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee maamuuska naga mudan oo barnaamijkeena kaftanka toddobaadkii maalmar ka daawan jirteen telefishinkeena caalamiga ee Xoriya 24 TV. Barnaamijkana waxaan la socodsiin doonaa anigoo Xamse Maxamed Cabdiya. Daawasho wanaagsan. Ku soo dhowo barnaamijka kaftanka ee ka baxay Xoriya 24 TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacay waa Xamse Maxamed Cabdi, waan ku dhowey walaa.
Xamse, su-aal baan ku weydiinayaa, inaad ka jawaabto diyaar mootay? Su-aashu waxay ka odhanaysaa: inan baad reer ka doonatay, odaygii inanta dhalay ayaa wuxuu ku soo shubay koob biya, wuxuu ku yidhi biyaha hana cabi hana daadin, koobkaasoo madhan ee keen. Maxaa samayn lahayd?
Hana cabin hana daadin, koobkaasoo madhan keen. Dee biyaha isaga cab baan ku odhan lahaa, markaa koobkaa heli doontaa.
Sooka kule koobka madhan keen.
Dee haa, isaga cab baan ku odhan lahaa.
Adi cabi, sooka kuu keenay adiga.
Ama dee gabadhiisaan guursanayey ayaan ku odhan lahaa kaalinaa cab.
Aad iyo aad ba mahadsantay. Ku soo dhowo barnaamijka kaftanka ka baxa Xoriya 24 TV, ada magacaa ku bilaabaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ku dhow, magacayga waa Asmar Cadde.
Igu cel magaca.
Magacayga waa Asmar Cadde.
Asmaro, waxaan ku weydiinayaa su'aal, diyaar moota inaad ka jawaabto?
Haa, diyaar baan asacan.
Su-aasha waxay ka odhanaysaa: inan baad reer ka doonatay, odaygii inanta dhalay ayaa koob biyaabuu ku soo shubay, wuxuu ku yidhi koobkaa biyaha hana cabi hana daadin, markaasaan koobkaasoo madhanay keen, markaas inanteeda ku siinaya. Maxaa samayn lahayd?
Koobkaa biyaha hana cabin hana daadin, halkee geebu igu yidhi laakiin?
Su-aashaan kugu celiyo.
Cid buu igu dhiibay miyaa mise anigun bii igu yidhi hana cabin hana daadin?
Koobka uu kuu dhiibay wuxuu ku yidhi hana cabi hana daadin, koobkaasoo madhanay keen. Maxaa samayn lahayd?
Koob biyaa buu dhiibay, wuxuu igu yidhi hana cabin hana daadin, koobkaasoo madhanay keen. Hana cabin hana daadin.
Isku day.
Iska haysa su-aashaadan iyo ma garan.
Aad iyo aad baa ku soo dhowo barnaamijka kaftanka ka baxa Xoriya 24 TV, ada magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Axmed.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa, inaad ka jawaabto diyaar mootay?
Insha Allah.
Su-aasha waxay ka odhanaysaa: oday ayaad inan ka doonatay, odaygii baa koob biyaha ku soo shubay, wuxuu ku yidhi koobkaa biyaha hana cabi hana daadin, koobkaasoo madhanay keen. Maxaa samayn lahayd?
Dee su-aasha haddii sidaa loo eego waa basiid. Si kale haddii loo eegana adayg weeyaan. Koobkaadan wax kalaba ku samayn. Buush baad qaadaysaa. Buushkaasaad gelinaysaa. Markuu buushku soo nuugana dibaddaad kaga tuujinaysaa. Kadibna maaku madhowaad u geynaysaa.
Taamaana ka dhoweyn adoo markaa firaash ku dulshubo.
May daadinba soo taligu yidhi.
Waaya, aad iyo aad u mahadsan. Soo dhowo barnaamijka kaftanka ka baxa TV-ga Xoriya 24 TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Yaxya Maxamed.
Yaxyow, su-aal baan ku weydiinayaa, inaad ka jawaabto diyaar mootay?
Insha Allah.
Su-aasha waxay ka odhanaysaa: odaybaad inan ka doonatay, inan odaygii wuxuu ku soo shubay koob biyaa, wuxuu ku yidhi hana cabi hana daadin, markaasa inanteeda ku siinaya. Maxaad samayn lahayd?
Koobka hana cabin hana daadin. Su-aasha koobkan yacni ku maydhi lahaa.
Koobkan?
Waa ku maydhi lahaa.
Seed ugu maydhi lahayd?
Caadi koobkan kusoo maydhi lahaa.
Ya?
Caadi koobkan kusoo maydhi lahaa. Dee hana daadin hana cabin yiri.
Haye, aad iyo aad u mahadsantay. Ku soo dhowo barnaamijka kaftanka ka baxa Xoriya 24 TV, ada magacaa ku bilaabay walaal.
Magacayga Cabdijibaar.
Maxaa tiri?
Cabdijibaar.
Cabdijibaarow, su-aal baan ku weydiinaa, ka jawaabto diyaar mootay? Su-aasha waxay ka odhanaysaa: inan baad ayaa reer ka doonatay, odaygii dhalay inanta ayaa koob biyaha ku soo shubay, wuxuu ku yidhi koobkaa biyaha hana daadin hana cabin, koobkaasoo madhanay keen. Maxaa samayn lahayd?
Inantaas ilaa koobkiya.
Inantaas in leed. Haye, aad iyo aad u mahadsantay. Ku soo dhawo barnaamijka kafta kaga baxa xagga Xoriyo 24 TV, ada magacaa ku bilaabaya.
Maxamed Ibraahim Axmed.
Maxamed Ibraahim, su'aal baan doonayna ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Diyaar baan.
Su-aasha waxay ka odhanaysaa: inan baad reer ka doonasay, odaygii dhalay inanta ayaa koob biyaa kuu soo shubay. Koobkii biyo wuxuu ku yidhi hana cabbi hana daadin, koobkaasoo madhani keen, markaasa inanteeda ku siinaya. Maxaad samayn lahayd?
Weelkanaan kaga shuban lahaa koobka maran aan ugeyn lahaa.
Aye, aad iyo aad u mahadsantahay. Barnaamijka kafta kaga baxa Xoriyo 24 TV, ada magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhaway walaa barnaamijka, magacay waa Muslim Maxamed Maxamed.
Mursalow, su'aal baan doonayna ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Waa ay weydiin.
Su-aasha waxay ka odhanaysaa: odaybaa inan baad reer ka doonatay, odaygii dhalay wuxuu ayaa koob biyaa kuu soo shubay. Koobkii biyaa buu ku yidhi hana cabbi hana daadin, koobkaasoo madhanaya, markaas inanteeda ku siinaya. Maxaad bal ku samayn lahayd koobka?
Dee waxaan samayn lahaa iyada intaan u yeedhan ku odhan lahaa koobka biyaha hana cabi hana daadine, isagoo maranay keen. Iyadan ku odhan markaa iyada waxay uga soo jawaabtay uma isagana ugu jawaabi lahaa.
Xujadii adiga lagu xujeeyay baad iyada ku wareejiyay.
Haa, dee markaa.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Ku soo dhawaadeer barnaamijka kafta kaga baxa Xoriyo 24 TV, ada magacaa ku bilaabaya.
Axmed Saciid ayaa la yidhahdaa.
Axmedow, waxaan doonayaa adeer inaan su'aal ku weydiiyo, diyaar moota inaad ka jawaabto?
Hadda adoo isku dayaya.
Insha Allah. Su-aasha waxay ka odhanaysaa: inan baad reer ka doonatay, odaygii inanta dhalay ayaa koob biyaa kuu soo shubay. Koobkaa biyaa wuxuu ku yidhi hana cabbi hana daadin, koobkaasoo madhanaya keen, markaas inanteeda ku siinaya. Maxaad samayn lahayd?
Dee waa ku weysaysanaya.
Weysashada maanay daashay?
Maaha daadaha ka tahay sunta jirkayga martay maaha. Daasho maaha. Waa ku weysaysanaya biyaha.
Haye, aad iyo aad u mahadsan. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni kaftaka oo toddobaadkii maad marka daawo jirteen telefishinkeena caalamiga Xoriyo 24 TV. Barnaamijkan waxaan idin socodsiinaa Xamse Maxamed Cabdi. Intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan naga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.